Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Waxaa la soo gaadhay wareeggii kama dambaystahaa ee tartanka adeega bulshada. Waxaa tartankan ku tartamayey 16 guruub oo koox kasta ay ka koobnayd saddex qof, waxaanay ku tartamayeen wax u qabashada iyo taakulaynta bulshada, sida caawinta qoysas danyar ah, agoomaha, derbijiifka, dadka baahiyaha gaarkaa leh, nadaafadda, dhirbeerista, dayactirka waddooyinka, ganacsatada yaryar iyo wacyigelinta xanuunka COVID-19. Waxa ay soo mareen saddex wareeg. Wareeggii koowaad waxaa ku tartamay 16 kooxood, waxaana ka soo baxay siddeed guruub. Siddeeddaasi guruubna waxaa ka soo baxay afar guruub. Waxaa caawa la taagan yahay wareeggii ugu dambeeyey oo afar kooxood oo ka kala socda jaamacadaha Beder, Hargeysa, Adiis iyo New Generation ay ku tartamayaan hal mashruuc oo ah wacyigelinta COVID-19. Waxaana caawa si weyn loo wada sugayaa kooxda guulaysan doonta.
Heleloy, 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 heloy, waa waryaahe waryaa. Heleloy, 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 heloy, waryaa waa waryaa. Iraani dhaweyn mahalabsadahe. Heleloy, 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 heloy, iraani dhaweyn mahalabsaday. Qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, qabyaadu noloshay ka qayb tahayo, waryaa.
Waayahay, daawadayaasha iyo tartamayaasha waxaan kusoo dhaweyneynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan muddada soo socday. Afartiina group ee finalka kusoo baxay caawa, sidii caadada ahayd, su-aashii labadii su-aalood ee isku midka ah ayaan idin weydiin doonaa. Labadaas su-aalood ta koobaad ay tahay: maxaad is leedihiin haddii aad guulaysataan way idinku saacidaysaa inaad guulaysataan ood kaga badin kartaan tartamayaasha kale? Su-aasha ku lamaanan ee la socotaana waxaa weeye, guusha kolley lamaad ballamin, haddii caawa lagaa guulaysto, gabagabadii lagaa hormaro, maxaad is leedahay darteed ayaa lagaga guulaystay? Waxaan afeef sii dhiganayaa oon araar sii dhiganayaa, inta badan waxaa laga hortagaa in la idhahdo waxaas darteed baa layga guulaystay. Saan xalayba tilmaamaynay, waxaa dhici karta adoon ka warqabin meelaha aad ku liidato darteed inaanay kuu muuqan wax lagaga guulaysan karo. Marka iyadoona meeshaas difaacyad ahayn, tartamayaasha kale iyo adigaba aad si fiican isku qiimeynaysaan, aad tiimkiina iyo groupkiina aad si gaara u qiimeynaysaan, waxaad isleedahay aad ku guulaysateen iyo cid dhamaystiran ma jirtee, waxaad isleedahay waa lagaga guulaysan karaa oo aad iyo aad u kokooban ayaan siinaynaa. Groupkiiba waxaan siinaynaa hal daqiiqo oo intaa noogu soo xiri karo. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka koobaad groupka Daryeele ee ka socda Addis Ababa Medical University.
Haddaan su-aasha koowaad ku horeeyo, waxaan ku guuleysan karnaa waxaan isticmaalay Radio Hargeysa muddo 2 cishaa, anagoo kasii deynay war oo ay dhegeysteen dad ku dhow 1 million people oo daafaha ku nool Radio Hargeysa ka shaqeyso. Su-aasha labaad aanu ku guuleysan karna waxaa ka mid ah wacyigelinta aanu sameynay. Waxaanu gaadhsiinay lixda gobolba, annagoo guryaha badanka danyartu ku noolyihiin ama xaafadaha barakacaasha danyartu ee aanay geli jirin baabuurta wacyigelinta wadda, aanu guri kasta baabuur geynay oo aan wacyigelin ka bilownay. Saddex, waxaan ku guuleysan karnaa inaanu isticmaalnay TV-yada ugu waaweyn Soomaalida sida Universal TV, Horn Cable TV iyo True Cable TV, kaasoo soo daayay wararkoodii maalinla ahaa, dadkuna ay si dadkaan isticmaalin social media kale wararka uga daawadeen. Intaas waa saddex qodob aan ku guuleysan kartaan.
Su-aasha intii kale
Horta aniga Sakariis malin waxaad ku guuleysan kartaan baa jira nasiib mooyaane, qadarta Aliya nasiib mooyaane, waxaad waxbaad ku guuleysan kartaan ismalihin anagu imika.
Maya, waxuun sheega waa eeg waa in
In lagaa guulaysto ma ogolid miya?
Waxa lagu Waxaa lagu yidhi
Mayana waan ogolahay, laakiin imka
Qof
Haye, meelaad leedahay waad u liidataan.
Cid perfect ma jirto dee wada dhammaystiran. Xagee baad isleedihiin?
Dhinaca anagu maad aragtay markii aan filimka matelin oo kaleeto, anaga matelnay, laga yaabaa inay yacni ka qurux badnaan inaan jilayaal aan isticmaalno.
Okay, way waa mahadsantihiin. Qaabka loo fiiriya marka lagu leeyahay maxaa lagaga guulaysan karaa, tusaale ahaan waxaad maskaxda gelisaa haddii waqti dheeraad haysan lahayd waxaad samayn lahayd oo kaloo kusii anfici lahaa talow, ama aad ka gaabisay ama aad ku qaldantay. Qof dhammaystiran ma jiro, la socdaada ha ma aha, yani ma liidatid, ujeeddadu saas maahan. Waa mahadsantihiin, waa idinka dhan tahay. Groupkii ku xigay, Bulshakaab, Hargeysa University ka socday, isla labadii su-aalood.
Goobadan islena waad ku guuleysan kartaan waxa weeye bulshada inaan doc kasta ka eegnay, hadday tahay dadka baahiyaha gaarkaa leh, autismka oo kale aan soo sheegnay, dadka dhagoolayaasha, dadka indhoolayaasha, maxaa la yidhahday, iyo danyarta. Sidoo kale waxaanu sameynay broadcasting oo maxaa la yidhahday, inta badan wax iska cusub ah, inaanu isticmaalnay wasaaradaha pageska looga baahan yahay xogta in laga helo. Iminka anugu haddaan u baahanay xog inaan helo, wasaaradda caafimaadkan toosu tegaya. Marka waxay meelihii looga baahnaa xogta in laga helo inaan u gudbinay. Sidoo kale maqaal inaanu gudbinay, inaan door to door campaign samaynay oo dadkii aan looba geli jirna aan ugu galnay. Sidoo kale aan adeegna u fulino oo ah inaan mask siino iyo inaan maxaa la yidhahday saabuun siino. Sidoo kale inaanu samaynay hab strategy aan lixda degmo ku gaadhayno, oo ah inaanu degmo kasta laba qof oo kasoo xulanay oonu degmooyinka gudis siinay.
Qaybtii kale Qaybtii kale su-aasha soo kooba.
TV-yada la isticmaalay ma wax kale shaale lama guuleysan karaa isla.
Groupka Kalkaal New Generation, isla labadii su-aalood.
Haddaan ku horeeyo anuu, maxay ahatoy, waxaan ku guuleysan karno, waxyaabahaan ku guuleysan karno waxaa ka mid a kow, inaanu focuska saarnay dadka aan wacyigelinta social mediahu gaadhin, oo aanu isnidhi social media dadka aan isticmaalin waa dadka danyarkaa, aanu toos u gaadhnay. Wacyigelinta markaanu sameynaynayna ma af un maanaan sheegayn ee practically baanu isticmaalaynay, oo waxaanu gaadhaynay dadka annagoo xidhan safetygii la isticmaalay, maskiska iyo golofisada, isla markaana dadka waanu siinayna, aanu maxay atoy toos u tusaynay inay xidhaan, ay tijaabiyaan inaan wax problem ay keeni karin. Waxyaabaha kale aanu sameyno waxaa ka mid ah, annagu kamaanaan fikirinun inta indhaha qabta ama inta social media isticmaasha, laakiin waxaanu ka fikirnay dadka dhegahale oo kale, barnaamijka aanu fiidiyooda aanu sii deynay.
Waaya, su-aasha Qaybtii dambe.
Su-aasha qaybtaa dambena, kolley halka ugu badan ee aanan xoogga saarin, waxaan malayaa inay noqon doonto un viewska in lagaga guuleysto, oo waxaanu xoogga saaraynay dadka aanay gaadhin social media, aanu aada u gaadhin. Markaas taas umaan umalaya, insha Allah.
Mahadsantihiin. Waayo, groupka Rajo ee Beder University ka socda, isla labadii su-aalood.
Waxaan odhan karaa runtii nuqaad quwa way ii tahay. Horta Ilaahay baa kaamila, waxaan kala dhinmin ma jirto. Waqtiga oo igu yaraa aawadeed wax badan waan qaban kari lahaa baan huba intaan iminka keenay inka badanna waan keeni lahaa. Marka waxaan number one horta inaan dadkii maxaan ku rahdaye dhex galay oon tusiyey iyagoo isle waxaan haddaad isticmaasho xanuunkiiba qofkani sidaa, aan kasoo dhaadhiciyey, soo dhadhaweeyey, ay dadkii naga dalbadeen mar kale ma noo keeni karta, oo aan caadi u dhex galay bulshadii. Maxaan ku rahdayey, dhinacyo badanna inaan wax ka eegay intii maxaan ku rahdayey u badnayd. Waxaanan aaminsanahay videoga aan duubay oo anigu aan shakhsiyan anagu aan u duubnay inuu dhagooluhuna fahmi karo. Maxaan ku rahdayey, maadaamaan ishaaraadkan isticmaalaynay annagoon ugu talagelin dhagoole fahmaan, In dhammaan qaybaha bulshada o dhan ay fahmi karaan videoga aan duubnay.
Su-aasha qaybtii labaad.
Qaybta labaad oo aan isleeyahay, waxaan leeyahay aan isleen kara nuqaad quwa ay lagaaga badin karaa waxay tahay meelo badan oo kale oonan wada gaarin, sida idaacaddii, TV-yadii.
Waayahay, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan idin odhan lahaa gabagabadii baynu joognaa, habeenkii ugu dambeeyey ee finalka lagu dhawaaqi doono cidda ugu dambeynta ku guulaysatay. Waxaan isleeyahay afartiinan tiim dhammaantiin waad guulaysateen mar haddaad finalkii joogtaan caawa. Habeeno horeod soo marteen oo kuwa idinla socday ay hareen, idinku aad soo gudubteen waa jirtay. Marka horeba inaad ku soo baxdaan, inaad ka qayb gashaan tartankan ayaa guul ahayd, ood ka fakartaan wax bulshadeenna horumarkeeda ka shaqaynaya. Sanadkii hore tartanku shaksi buu ahaa, ganacsi qofka gaarkii u caawinaya ayay ahayd. Maanta laakiin waxaad ka fikiraysaan seed bulshada u tari kartaan wax, seed aad u caawin kartaan. Marka inaad soo gashaani guusha koowaad bay ahayd, inaad ka soo hadhaan grubyo fara badan ood finalkii timaadaana guusha labaad oo reer aad hesheen weeyi. Ta ugu dambaysana kolley waxaan ku qasbannahay guddi ahaan inaan hal qof Hal tiim soo saarno. Haddaan ikhtiyaar kalena afartiina waan soo saari lahayn, laakiin dabeecada iyo sunnaday ka mid tahay inay hal group ugu dambeynta ay soo haraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu joognaa guntii iyo gebagabadii tartanka adeega bulshada ayn runtii bishaaba soo wadnay. Runtii waan idinkaga mahadnaqayaa dhammaan ka qaybgalayaasha ardaydii jaamacadaha dalka ka socday ee barnaamijkan ka soo qayb galay, oo anigu aan aaminsanay dhammaantood inay guuleysteen. Haba yaraatee ma jiro cid laga guuleysatay, sababtoo hawshii aad qabateen waxaan anigu la socday baaxadda ay lahayd iyo culayska ay lahayd. Waxaan ogaa runtii habeen iyo dharaarba inaad usoo jeedeen inaad fulisaan howlihii laydiin diray. Anigoo og runtii howlaha laydiin diray idinkoon ogeyn oo khabar maafisha ayaan idiin dhiibaya oo warba ka haynin, oo qaarkood isleeyihin mala wax fudud baa lagu diraya, ayaa waxaa aan idiin diraya howlaha ugu culus ee qaarkood ay qaadan karaan week ay qaadan karaan ayaan idiin diraya. Wax kale laydinkuma dirayn. Kow horta inaad ku tababarataan dadki inaad wax u qabataan, idinku inaad isdirtaan idinkoo volunteerisa oon waxba qaadanayn, bal bulshadeenii baahneed ee dhibaataysneed ama u baahneed adeeg bulshada inaad wax u qabataan. Runtii waxaan qabaa inaad hawl aada u culus ka soo baxdeen, dhammaantiin aada guulaysateen, wax wanaagsan aada qabateen. Hadda wixii ka dambeeya dabcan waxa weeyaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa muxua ciddii ku guulaysatay, laakiinse dhammaantiin waad guulaysateen, waana runtii idiin mahadnaqaynaa. Jaamacaadkii aad ka socoteenna runtii si wanaagsan oo qiimo badan baad dhammaantiin u matasheen. Marka caawana waxaa lagu dhawaaqi doonaa go-aankii ugu dambeeyey oo ah ciddii ku guulaysatay barnaamijka. Aad baan runtii idiin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada habeenkii ugu dambeeyey ee taxanihii tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha, barnaamijkii uu maalgelinayay bangiga Premier Bank ee sanadkan 2020-ka aad sida joogtada ula socoteen bisha Ramadaan. Waxaa habeenkan finalka iskugu soo baxay afar jaamacadood oo kale ah Addis Ababa Medical University, Hargeysa University, New Generation University iyo Beder University. Kadib markii guddida kala saareysa ay wakhti fara badan ku bixiyeen qiimeyntii ay awalba sameynayeen, waxaan xaggan ka iclaaminaynaa kooxda ku guuleysatay tartanka adeega bulshada ardayda jaamacadaha ee 2020-ka in ay tahay kooxda Bulshakaab ee ka socota Jaamacadda Hargeysa.
Awal shay, alxamdulilah, haddaan finalkii soo gaadhnay, guuldaradii guusha mar bay guul tahay, alxamdulilah. Waana ku faraxsanayn bulshada ayada aan wax tarnay. Sidoo kaleeto waan ka xunnahay caawa inaan guuldareysano, laakiin alxamdulilah, insha Allah mar kalen guuleysan doonaa oon maanta.
Guuldaraysan marnaba, sababtoo ay tahay waxyaabo badan baanu qabanay, bulshadeedii ayaanu dhex galnay, waxaanu ogaanay waxyaabo fara badan oo aanan ka ogeyn, duruufo fara badan oo aanan islahayn bulshada way taallaa waanu dhex galnay. In bulsho wax u qabana oon qof kala dareenno oon nafteeda ahayn baa aanu ogaanay. Runtii khibrad weyn baa meesha nooga kordhay. Juhdiga aanu bixinayna, tii adduunya haddii la waayo, tii aakhira mar walba la helayaa kayd noo ah oonu ku faraxsannahay. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin baanu leenahay mar kasta.
Annagoo ah tiimkii Kalkaal team ee ka soconay jaamacadda New Generation, inkastaanu maalmo badan soo guulaysan inaan xaggan joognay, caawa haddii aanu hadhnay, kolle waa aqbalaynaa guuldarrada, Ilahayna waa ku hadhaynaa.
Annagoo ah tiam Bulshakaab kana socda Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda adeega bulshada, u tartamaya tartanka adeega bulshada uu maalgeliyay Premier Bank, waxaanu ku faraxsanay caawa inaanu guuleysanay, iyadoo daal fara badan iyo shaqo fara badan jirtay. Haddana waxaanu caawa ku ilaaweynaa inaanu labadii jeerba guuleysanay, oo maxaa la dhahdaa, in bulshadii loo shaqeeyaana waa guul, tartankii lagu guuleystaana waa guul. Marka aad baan faraxsanahay maanta.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa guddigii loo xil saaray inay kala saaraan tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha waddanka. Waxaanu kala saaraynay oo tartamayey 16 kooxood oo ka socday jaamacadaha waddanka. Marka lagu dhiibo hawl noocaas oo kale ah oo garsoorana, dee waxay doonaysaa dadaal iyo sida Ilaahay kugu ogyahay inaad u qiimaysid. Go-aanka naga soo baxay caawa ee guddoomiyuhu ku dhawaaqayna waa sidii Ilaahay nagu ogaa, annagoo dhinacayaga iyo wax walba u turanayna.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa dhallinyaradii reer Somaliland ee jaamacadaha ka socday ee ku tartamay adeega bulshada, ee wakhtiga cidhiidhka la siiyey, dhaqaale lacagta kooban loo dhiibay, ee la yidhi haddana hawl aad iyo aada u culus soo qabta. Dhammaan waan hambalyeynayaa hawshii ay qabteen. Dhammaanna waxaan leeyahay way wada guulaysteen oo waad wada guulaysateen. Laakiin waa tartanoo dee marba uun cidunbaa soo baxaysa. Waxaan leeyahay cidda soo baxdayna waa u wada hambalyeynaynaa, dhammaantiinna waa idin wada bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa Premier Bank oo runtii hawl samafal oo aad iyo aad u wanaagsan oo bulshadana wax taraysa, dhallinyaradana dhiiri gelinaysa dee qabtay. Waxaan kaloo aada isagana u bogaadinayaa Professor Mubaarak oo isna hawshan hogaaminayey oo si xilkasnimo ah runtii uga soo baxay. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddoomiyihii isna guddiga iyaga hagayey, Ismaaciil, oo isna si habsami ah oo cadaaladi ku jirto hawshan noogu jihaynayay inaanu siday tahay u qabanno. Xubnaha kale guddiga ila ahaa oo ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Xamde iyo Cabdirashiid, iyagana waan wada bogaadinayaa. Dee aad iyo aad iyo aad baanu dadka reer Somaliland u bogaadinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada halkan ugu mahadnaqayaa dadkii ka qeyb qaatay kala duwanaa barnaamijkan lagu tartamayey adeega bulshada. Runtii wuxuu ahaa adeeg xiisale oo anigu welibana si gaara aan wax uga baranayay, bulshada daawan doontaa iyo dhalinyaraduna ay wax ka badan doonaan. Wakti kooban in dhalinyaro la siiyo, lacag koobanna loo dhiibo, hawl weynna loo xilsaaro, welibana meelo bulshadeena aada goldaloolooyin ay uga lahayd. Marka dhalinyaradu wax badan bay ka baran doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii Jaamacadda Beder iyo Mubaarig oo maaragtay hal abuurkan lahaa, bangiga Premier Bank oo isaguna maalgeliyey, isaguna wuxuu leeyahay in la bogaadiyo runtii. Dhammaan tartamayaashii ka qeyb qaatayna aad baan ugu hambalyeynaya iyo kooxda hadda ku guuleysatay tartankan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Run ahaantii waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, moralkaygu uu aada ugu maaragtay u faraxsan yahay sidii quruxda badnayd aan usoo gabagabaynay ama usoo dhammaaday barnaamijkii dhalinyaradu iyo ardada jaamacadahu ay ku tartamayeen. Run ahaantii barnaamij wuxuu ahaa very challenged buu ahaa, competitionku aad buu u sarreeyey. Annaguna guddi ahaan haddaanu guddi nahay, run ahaantii waxaanu ku dadaalay in sidaa ugu cadaaladsan aanu arrinkan usoo samayno, waanaan ku guuleysanay, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxa kaloo aan la iloobi karin, annaga laftaygu casharaanu ka baranay, cashara aad u fara badan baanu ka baranay waddanka inay joogaan dhalinyaro habla iyo inamalo ah oo runtii wax jiheeyaan u baahan, laakiin hal abuur leh ayaa meesha ka soo baxay. Waa arrin lagu farxo weeye. Waxaan halkan runtii aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Jaamacadda Beder oo arrinkan soo qabaqaabisay oo uu hormood u yahay Professor Mubaarig Ibrahim R, iyo bangiga Premier Bank oo runtii isaguna maalgelinta lahaa, oo isna ay tahay inay kaga daydaan shirkadaha iyo kombaniyada kale. Waxaan runtii aad aan meesha aanu ka wada shaqaynaynay oonu guddigaas ku ahayn dad aad u akhyaar ah, oo guddoomiyaha Ismaaciil oo runtii si fiican noo geergareynayey, wasiirka hore cadaaladda Axmed Casowe oo isna guddiga ka mid ahaa, inanta Xamda oo iyadana guddiga ka mid ahayd. Dad akhyaara runtii aad moodid in loo soo xulay oo selection fiican ay sameeyeen qoladan maaragtay naga dhigtay maaragtay guddiga. Runtii dad akhyaaray ahaayeen, cadaaladna way ku dadaaleen, aragtida iyo rayiga intoonu aruurinayaan sida ugu saxsan qof walba uu wixii u arko cadaaladdu ay tahay run ahaantii uu sameynayey. Cidna looma eexan, lagana marka la jeclayn. Saan horeba u sheegnay, waxa weeyaan competitionku iyo tartanku wuu adkaa. Dhammaan ardaydaasna arday soo dadaalay bay ahaayeen, bulshadana waxay u yihiin muraayad in lagu daydo weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa Ilaahay mahadiya, farxad aad iyo aad u weyna ah in caawa noo soo gabagabooday tartankii adeega bulshada ee bishan Rabadaan socday. Waxaan u mahad celinaynaa oo si aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Mubaarak R oo fikirkan cusub keenay. Runtii wax sahlan ma aha in fikir cusub la keeno, in la hergeliyo dadaalkeeday u baahan tahay. Weliba lamaynaan qabsan, manaynaan arag arrimo bulsho in lagu tartamo. Sidoo kale waxaa iyadna abaal, sidoo kale iyadna waxaa ammaan mudan bangiga Premier Bank oo intaas sanadkii hore iyo sanadkanba La garab taagan barnaamijkan hirgelidiisa. Run ahaantii waxaa aad iyo aad ii soo jiitay afkaarta kala duwan ee anfacaysa bulshada, kooga tabaaleysan iyo kooga kaleba ee lagu tartamayey. Guddi ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una mahad celinayaa tiimkii aan wada shaqaynaynay ee aad iyo aad ka cuslaa, khubarada ahaa, guddida kala saaraysa aan wada ahayn sanadkan. Waxaan gabagabadii leeyahay, afkaarta ku dhex jirtay barnaamijyada lagu tartamayey waxaan aaminsanahay inaanay ku koobnaan doonin keliya tartanka, laakiin ay hagi doonto, ay tusaaleyn doonto dhalinyar fara badan oo mar kasta ku hamiya wixii ay bulshadooda u qaban lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay tusaaleyn doonto waxqabad fara badan oo soo socda. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in dhalinyartii xaggan ku tartantay ay mustaqbalka la imaan doonaan ayaguna afkaar saas oo kale oo qurux badan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Assalamu calaykum raxmatullah.
Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier.